Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Dhammaantiin meel walba joogta waan idin salaamay. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Insha Allah maanta waxaan noo wadaa sambuus aada u jilicsan, maasha Allah. Ujeedaan ugu dambeyntii sida uu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Sambuuskaan sameynayo fooliyadu waa laba nooc, midda dhaadheerka ah iyo midda caadiga ahayd aa wada taqaaneen. Ka faa'iidaysi wacan. Halkaa waxaa iigu jira 3 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku daray hal qaado oo caano booro ah. Caano booro wuxuu ka caawinayaa sambuuska inuu gaduud ku noqdo. Waxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo. Biyaha waa biyo iska caadi ah, macnaha biyo kulul maaha, biyo qabowna maahan, waa biyo iska caadi ah. Hal bakeeri ayaan ku dari doonaa. Hadda bakeeriga hafkiis ayaan ku daray. Mideeda kale waxaa kaloo ku darayaa cusbo wax yar. Biyihii bakeeriga ah waa ku dhameeyey. Burkii, cusbadii, caano boorihii iyo biyihii intaas ku qasayaa. Ugu dambeyntii waxaan ku daray wax yar oo saliid ah. Kadib si fiican aan u qaseynaa. Intaan ka diyaarsanayo hilibka saambuuska oo kaliya ayaan rabaa inaan dhigo insha Allah. Hilibka saambuuska intii aan kasii diyaarsan ayaan dhigaya. Adii ugu yaraan 15 daqiiqo ayaa dhigaysaa. Bacaf ka saar. Dhinaca kale digsi aan dabka saar, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah iyo jeex basal. Basasha markay noo bislaatay waxaan ku darayaa nus kiilo wax yar dhiman oo hilibka, maxaan ku irahdaa, hilib geel waaye. Wax yar qaadadan soo dhex marinayaa. Markuu yara shiilmo kadib ayaan ku dari doonaa xawaajiyada. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo muuqaalka hadduu kusoo gaaro. Waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid. Waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo barbarooni shiidan, qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah, qaadada haafkeeda oo huruud ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa jab oo maraq digaag ah. Haddii aad doonto waxaad ku darsan kartaa wax yar oo cusbo ah. Maraq digaag jabkiisaan ku darayaa. Intaas kadib qaadadan dhex marinayna insha Allah. Markuu noo shiilmo si fiican ayaa waxaan ku dari doonaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Hilib geel waay, waxaa rabaa inuu si fiican usoo karo, waayo ma shiidna, hilib shiishiid ma ahan. Hilib shiishiid hadduu yahay uma baahno in aad ku dartid biyo, laakiin suqaarka camal waayo, si yariis uu jarjaran yahay. Intaas kadib waa ujeedaan waxyar biyo biyo keenay. Biyo biyahan markay ku dhamaadaan ayaan wax yar biyo ku dari doonaa, micnaha qoqoyaan ayuu keenay. Hadda waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Biyahan hadda aan ku daray markay ku dhamaadaan ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dab caadi ah ayuu saarnaanayaa, micnaha dabka looma. Hadda waan kusoo laabtay oo ujeedaan qoyaankii wixii dhan wuu dhamaystay, micnaha way ka dhamaadeen. Jeex basal ayaa iigu jirta mashiinka oo aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib hilibkii ayaan kusoo gurayaa. Waxaan rabaa inaan ku shiido mar labaad, micnaha basashii iyo hilibkii rabaa inaan isku shiido si fiican. Hilib shiishiid camal inuu noqdaan rabaa. Saas ayuu kusoo baxay hilibka. Laba maraan soo shiidayaa, kadib weelkan kusoo gedinayaa. Basal, barbarooni, karooto, wixii marka adiga aad jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Burkii hadda waa kusoo laabanay, waa ujeedaan burkaal argoo muxuu noqday asagoo dhan soft ah. Burkii saas usoo kuskuusayaa. Laba nooc aan rabaa inaan idin tusiyo fooliyada. Midda dhaadheerka ayaan ku bilaabanaynaa iyo midda caadiga ahayd oo saddex geesta. Midaan dhaadheerka aan sameynayo waxaan rabaa afar xabo inaan isdul saaro. Wax yaroo bur ayaan ku dadaadiyey, kadibna saana u fidinayaa xabadda u horeysay. Wax yar waan yaro weyneynayaa. Afar xabo, shan xabo, saddex xabo, laba xabo, intaa rabto isdul saari kartaa. Bur fiican iyo saliid fiican haddii aad marisid isama kaa dhagaayo, iskagama kaa dhagaayo, si fiican u kala fuqaayaa. Xabadii koowaad ayaan soo fidiyey, midda labaad aan soo fidinaya sidoo kale. Waa inaa isku jimeysid isla ekaadaan. Intaan waa ka yareyn kartaa marka u horaad fidinaysid, laakiin waxaa waaye muhiimadda ayaga dhan inay isla egyihiin la rabaa. Midda saddexaad sidoo kale. Saddexdii xabo markaan sidaa usoo fidiyo, tii afraadna waa soo fidiyey saa ujeedaanba. Fooliyada u hore oo dhaadheerka afar xabaan isdul saarayaa. Xabadii koowaad waxaa la rabaa inaad saliid marisid. Saliidan xad dhaaf ma ahan, wax yar la ku shubeysaa, kadibna si fiican u wada marinaysaa dhinac walbe.
Ayaad gaarsiineysaa. Saliiddii markaa sidaa u marmarisid kadib, waxaa sameyneysaa wax yar oo buraa soo qaadanaysaa. Burkiyaa sidaa ugu kordadaadinaysaa. Xabadii labaad ayaa saareysaa, sidoo kale saliid ayaad marineysaa. Saliiddii markaan mariyo, dhinac walba aan gaarsiiyo, wax yaroo buraan ku dadaadinayaa. Afarta xabo saan ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Ramadaanka saddex mar oo keliya, bisha dhan saddex mar, si aad sambuus aad u sameysan laheyd ama aad u diyaarsan laheyd ama aad firinjeerka ugu keydin laheyd, waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa maalin walba sambuus kari waa karaysan doontiin. Ramadaanka markay wax yar ka dhiman tahay ayaan soo gelin doonaa sidaa u keydisan kartid oo bishii dhanba saddex mar aada u sameysan lahayd sambuus. Saa ujeedaan, xabadii u dambeysay ayaan saaray, afraad. Waan soo fidinayaa. Waxaa la rabaa wax yar markaa sidaa u fidisid inaad dhinac kale u gedisid. Hal dhinac leh haddii aad ka wadid, way kaa kala gaabanaysaa, macnaha way kaa kala dheeraanaysaa. Dhinac kale ayaan u gedinayaa. Waa ujeedaan, hal dhinac leh haddii aad ka wadid, saanay kaa noqonaysaa. Hadda waxaad sameynaysaa si ay iskula wada ekaadaan, waa inaad dhinacyada aad ka wadid. Si ballaaran oo dheer ayaan usoo fidiyey, saa ujeedaanba. Kadib waxaa sameynayaa mindiya soo qaadanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Afarta geesba waan kasoo jarayaa. Tan waxaa waay afar gees camal inaa u jartid fooliyada dhaadheerka ah. Sidoo kale halkaasaan ka jarayaa afarta dhinacba, wax yariis inaad ka jartid waaye oo aada u weynen micnaha. Inkastoo kuwa qaar iga yara gaabteen, laakiin micno ma laha, caadi waaye, waad kala bixin kartaa. Dhinaca kale waxaa ii saaran dabka birta canjeelada. Birta markay kuleyl noqoto dabka u yareyneysaa. Fooliyada lama rabo ballaar aada weyn inaad ka dhigtid, aadna inaad u dhudhuwisid lama rabo fooliyada dhaadheerka ah. Midii u horeysa soo qaadaysaa, waa isku cabireysaa si aysan micnaha kaaga kala weynaanin. Saana kusoo wadayaa. Birti way noo kululaatay, waan saaray. Waxyar kadib dhinac kale u gedinaysaa. Waxyar kadib dhinac kale aan u gediyay, waan kasoo dejiyay dabka. Kadib waxaa soo qaadanaysaa mindi, labada dhinaca ka jaraysaa wax yariis ah si fiican ugu kala bixisid. Tan waxaa la rabaa afar xabo inay noqoto. Mid walba afar xabaa kasoo saareysaa. Intii marka aad isdul saartay ayaad kasoo saareysaa. Waxaa la rabaa bac mise weel daboolan inaad kusii ridatid, waayo iyadoo saan aad u kala bixisay qaleyl ayay kaa noqonaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, fooliyadii si fudud ayay u kala saaray. Burkii iyo saliidda le si fiican haddii aad u marisid isaga markaa dhageyso. Saan hadda markay tahay, waxaan soo qaadanayaa weel aan ku guro. Weel daboole ayaa la rabaa inaad kusii ridatid. Haddii dabeesha ay kaa marto banaanka uga tagtid, waxaa waaye qaleyl ay kaa noqonaysaa, hadhow ma hagaajin kartid. Fooliyadan dhaadheerka ee sheekada saan ay kusoo dhamaatay, waa iyadoo dhinac saa usoo hagaajinayaa insha Allah. Dhinaca kale waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay wax yaroo biyo iyo wax yaroo bur ayaan ku qasayaa. Fooliyadan dhaadheerka ayaan duuduubayaa, saasaa usoo laabaysaa dhinacaan, saa ujeedaanba. Kadibna dhinacaas kale ayaad u laabaysaa, macnaha xaggaaga ayaa sidaa ugu soo celinaysaa. Marka hore waa inaad practice aad sameysid, macnaha waa tijaabinaysaa, kadib ayaad hilibkii ku guraysaa. Ugu dambeyntii halka ayaa sidaas ugu laabaysaa. Kadib geeskaasna waxaa la rabaa gudaha inaad sidaas ugu gelisid. Halkaas ayaad burkii marinaysaa, kadibna saasaad ugu soo laabaysaa. Fooliyadan dhadheer kama xumo, way fududahay maasha Allah. Laakiin midda hore haddii aad u barato kastoo tan waxaa waa ku yara wareereysaa. Haddii aad fiirisid sidaa u laabayo caadi waad laabi kartaa. Waxaad soo qaadanaysaa hilibkii wax yariis ah, halkaas ayaa ka saareysaa. Kadib saas ayaa usoo laabaysaa dhinacan. Markaa sidaa usoo laabtid, halkaas ayaa gacanta ka saareysaa farta, kadibna xagga ayaad u celinaysaa. Way fududahay, aaday u fududahay. Halkaa markaa sidaa ugu celisid, saa ujeedaanba, saan hadda markay tahay xitaa oo aad saa usoo laalaabtid, halkaas ayaad hilibkii uga guri kartaa, micno malahan. Ama hadduu ku yaryahay waad ku kordhin kartaa. Mar labaad ayaa sidaa u laabaysaa. Ugu dambeyntii dhinacaas ayaa soo hartay gudaha. Halkaas gudaha ayaad waxaad marinaysaa bur. Banaanku iiga tifqay, laakiin gudaha la rabaa inaad marisid. Gudaha markaa sidaa burkii aad u marisid, kadibna qaybtaas ayaad gudaha sidaa u gelinaysaa. Maasha Allah, aada u fudud yahay sambuuska. Fooliyada kii caadiga ahaa ayaan hadda sameysanaynaa, kana saana kusoo dhameynayaa.
Haddii muuqaalka aad la socotid, caadi waay, waad sameyni kartaa. Midka labaad sidoo kaleeto, xabadii fooliyada burkian soo fidiyey, saliidaan mariyey, saa ujeedaan, buraan ku dadaadinayaa. Tan waxaan rabaa inaan ka dhigo saddex xabo. Xabadda labaadna sidoo kale saliidaan marinayaa, bur yaraan ku dadaadinayaa. Tan saddexaad ayaan saarayaa. Saddex xabo oo keliya rabaa inaan soo fidiyo midaan fooliyada caadiga ah. Burkii markaan ku dadaadiyo, xabadii aan saa u dul saarayaa, kadibna waa soo fidineynaa. Markaa fidinaysid, waxaa la rabaa inaad qiyaas ka dhigtid. Dhinacyadan kasoo jaray, saa ujeedaan, dhinacyada markaan ka jaray kadib dhexda ayaan kasii kala gooyay laba mar sida sambuuska camal. Birtii kululaan soo saarayaa, ayadana waa isku soo laaban doonaa. Wax yaroo waqti badanna kugu qaadanaynin ood fahmi kartid ayaa rabaa inuu noqdo muuqaalka. Share garee insha Allah. Share gareyntiina aaday igu yartahay, idinkaa share gareyn karo. Cajalada share garee si dad badan oga faa'iida, anigana dhiirigelin ay igu noqoto. Waa ujeedaa, saddex xabo waaye, saddexda xabo waa soo kala saaray. Waxaa sameynaysaa, saasa usoo laabaysaa. Intaadan burka marinin marka hore waa isku cabiraysaa. Markaa cabirtid kadib, waxaa sameynaysaa burkii ayaad marinaysaa. Burkii markaad marisid kadib, waa isku dhejinaysaa. Markaad isku dhejisid, hilibkii ama wixii markaa qudaarta ku diyaarsan ayaad ku guraysaa. Labada saambuus, labada fooli, kii kuu fudud ayaad sameysan kartaa. Labada waxaa idinkugu tusiya waxaa waaye dadaa midda dhaadheerka jecel, dadna midda caadiga jecel yihiin. Labadaba ka faa'iideysta insha Allah. Waa ujeedaan, fooliyo qurux badan, sambuus aan caadi ahayn. Midda labaadna sidoo kale, intaadan burka marin inaad ku cabiraysaa, kadibna burkiyaa marinaysaa, waa isku dhejinaysaa, kadib hilibkaa ku guraysaa. Fooliyadii hilibka dhan saara usoo sameynaa insha Allah. Dhinaca kale saliida dabka noo saaran. Saliidda markay karkarto ayaa la rabaa inaad ku gurtid sambuuskii. Waxaan filaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Saliidii kulul ayaan ku gurayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saliiddii markaan ku guro, markuu gaduud hoos ka noqdo ayaan dhinac kale u gedinayaa. Saliid oo qabow haddii sambuuska aad ku gurtid, waxaa waaye mana gaduudanayo, qaleyl aadna wuu kaa noqonayaa. Waxaa la rabaa saliidii oo kulul oo karkaraysa inaad ku gurtid. Dabkana waa u yareynaysaa markay saliidda aad kaaga karkarto. Ugu dambeyntii sambuuskii waa ujeedaan, maasha Allah. Qaybtii koowaad ee hadda soo kariyey, qaybtii labaad aan kusoo gurayaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan sameysto, maxaan ku irahdaa, basbaas. Basbaas aan la karineynin, hadda qas hadda cun ay tahay ayaa rabaa inaan sameeyo. Waa hal xabo basal ah, hal xabo yaanyo iyo basbaas. Wax yaroo biyaan ku darayaa, mashiinkan kusoo wada shiidaya wixii dhan. Waa karin kartaa, sidiisaa ku cuni kartaa. Haddii aad doontid, waxaa ku darsan kartaa wax yaroo toon ah. Biyo yaraan ku darsaa, ujeedaanba. Kadibna waa soo shiidaya mashiinka. Biyaan aada u badnayn ayaan ku shubay. Ugu dambeyntii waa soo shiiday basbaaskii, yaanyadii iyo basashii. Cusbo iyo liin dhanaana ku dareysaa. Alaabta waxaa ku dhahay appetite kuu furaysaa, maasha Allah. Wax yar wax yaraa loo isticmaalaya, inta kale weel dabool laha ku shubanaysaa, firinjeerka iska gashanaysaa. Saambuuskeena quruxda badnaa ugu dambeynta waa ujeedaan. Qaybta inta soo jirta dhinaca basbaaska waa qaybtii oo fooliyada dhaardheerka, qaybta horena waa qaybtii fooliyada caadiga ahayd. Lagama sheekeyn kar sida uu kusoo baxay dhadhankiisa. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtina usii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad. Macsalaam.